Xuska 18-ka Mey ee madax bannaanida Somaliland oo ay ka soo wareegtay muddo 28 sano ahi ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay guud ahaan gobolka Saaxil deegaanadiisa kala duwan, waxaana degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaana saaka hiirtii hore looga dabaaldegay munaasabadani. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaana ku labisnaa calanka Somaliland, kuwaasi oo marayay wadooyin. Dhanka kalena heesaha guubaabada ayaa saarnaa gawaadhida, waxaana xusid mudan inay saaka ka qayb qaadanayeen xuskani 18-ka Mey shaqaale weynaha dekeda magaalada Berbera oo uu horkacayay maareeyaha dekedaha Somaliland, kuwa haamaha kaydka shidaalka oo si weyn ugu labisnaa calanka Somaliland, dowladda hoose ee degmada Berbera oo iyaduna si weyn isu soo qaabaysay, wasaaradda waxbarashada iyo wakaaladda biyaha iyo bahda caafimaadka ayaa iyaguna ka qayb qaadanayay munaasabadani, ururada bulshada rayidka iyo welibana ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Ugu horeyna maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay yidhaahdeen:
Waa maalin weyn oo ah maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa. Dadweynaha reer Somaliland gobollada iyo dalka oo dhan waxay ka muujiyeen maalintani qiimaha iyo mudnaanta ay leedahay, waxaanay u quusgooyeen cid kasta oo ka soo horjeeday ama tallaabooyin u dhigaysay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan ummaddan faraha badan ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, isugu soo baxday iyadoo sooman, waxay muujinaysaa miisaanka iyo mugga ay ku leedahay 18-ka Mey.
Dabaaldegii maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sideed sooman runtii waa farxad aad iyo aad u ballaaran oo bogaadina. Waxaan marka hore guud ahaan u bogaadinayaa dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Waxaan kaloo si gaara u bogaadinayaa reer Saaxil iyo reer Berbera sida sharafta leh, karaamada leh ee qiimaha leh, qiirada leh, wadaninimada leh ay uga soo qayb galeen xuska maalintooda suntan.
Maalin laba taabtaana waa maalin qof kasta oo Somaliland qalbigiisa ku xadan, waa maalintay midowday Somaliland, waa maalintay Somaliland oo dhan bulshadeedu wax wada yeelatay.
Maanta waxaynu u dalbaadayaynaa sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu tashaday ee uu la soo noqday xornimadiisii. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa runtii sida qiimaha leh ee aad ugu soo baxdeen ee aad dareenkiina u muujiseen.
Wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland oo uu horkacayay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Maxamuud Sacad Saajin ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo ugu hambaliyeeyey xuskani 18-ka Mey ee sanad guuradii 28aad shacabka reer Berbera.
Hambalyaynayaa, uga mahadnaqayaa shacabweynaha reer Berbera iyadoo Rabadaan oo kuleylkaasi jiro isugu soo baxay inay u dabaaldegaan sanad guurada 28aad. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihi reer Berbera, waxa samayseen gobonimadii iyo sharafnimadii ay taqaaneen.
Munaasabadda aad u timaadeen maanta waad 18 May, 28 sano ka soo wareegtay maalintii xorriyaddaan la soo noqonnay. 18 May waxay ku calaqmadaysan tahay maalintii min bari ilaa galbeed intoon isku imanay aan tashanay ee aan ku heshiinay inaan wayeelanno wax keliyaato oo aan muugtahay nabileeya waa maamulka Somaliland. Aad iyo aad bay meel dheer inagaga taallaa.
Markii ay munaasabadaasi soo dhammaatayna mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo maareeyaha dekedaha Somaliland iyo wasiiradani ka socday xukuumadda dhexe, welibana ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa u ambabaxay badda magaalada Berbera oo si weyn ugu dabaaldegay, iyagoo saara doonyo aad u dheeraynaya, isla markaasina kuwa loogu talagalay in ay ilaaliyaan xeebaha Somaliland, kuwaasi oo uu ka muuqday carbis fara badani. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.